Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, uma ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi awala wa aakhira. Marka u horeysa, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha weyne waaxidka ah. Waxaynu ugu mahad celinaynaa islaamnimada iyo diinta iyo khayrka iyo iimaanka uu ina siiyey. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa rasuulkii Muxamed ahaa inuu inoo soo diray, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Ilahay waxaynu ugu mahad celinaynaa kitaabkii Qur-aanka ahaa ee cadiimka ah, kitaabka Qur-aanka ee cadiimka ah inuu inoo soo dejiyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa waddadii salafka ee khayrulquruuni ay mareen in Ilaahay una waafajiyey, aana ka baryan inuu nagu sugo khuraafaad iyo shirkiyaad iyo bidac iyo macaasi iyo qurun oo dhan Ilaahay naga badbaadiyey, inuuna xafidana aan ka baryayno. Allahaasaa mahad iskale. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, isma ilaalin karnay intaan nool nahay, inuuna ilaaliyo oo diinteenna, dunyadeenna, dadkeenna, deegaankeenna inoo ilaaliyo. Maalinta wakhtiga iyagu gaadhana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khaatimada noo hagaajiyo oo Ilaahay cafwigiisa iyo naxariistiisa waasica ah, dembi dhaafkiisa waasica ah inuu Ilaahay na siiyo oo aanan ku qadin gafka iyo dunuubta naga dhacaysa. Ilaahay noo naxariisto khaatimo wanaagsan, meel xunna Ilaahay aanu nagu dilin, hadal xun innagoo ku hadlaynana Alle nagu dilin, dhaqan xun innagoo ku jirnana Ilaahay nagu dilin, meel wanaagsan iyo khaatimo fiican Ilaahay nagu dilo, Ilaahay nagu soo saaro baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdigeed, walaalayaal, kelmaddu sida Sheekh Ibraahim sheegay waxay ku saabsan tahay iskaashiga iyo iscaawinta bulshada. Culimmadu mawduuca ay soo xuleen waa munaasib wadciga la joogo iyo xaaladda aynu ku sugannahay, in qaraabada la xiriiriyo, in la iscaawiyo, in la istaakuleeyo, in la isgacan qabto laba dhinac. Islaamku istaakulayntiisu, isgacanqabadkiisu ummadaha kale wuxuu kaga duwan yahay. Ummadaha kale istaakuleyntoodu waa hal qodob ama hal dhinac, laakiin Islaamku istaakulaynta iyo isgacanqabadkiisu iyo isu naxariisashadiisu iyo istaakulayntiisu waa laba dhinac, oo ummadaha kale waxay iska taakuleeyaan xagga adduunka, laakiin Islaamku waa xagga diinta iyo xagga adduunka labadaba. Xagga diintana in la iska taakuleeyo oo khayrka iyo dacwadda laga shaqeeyo oo ummadda diinta la gaarsiiya saxa ah, oo si saxa iyo niyad saxa lagu gaarsiiyo, oo aakhiradooda loo dadaalo, oo xiriirka rabbigooda ay leeyihiin loo dadaalo, waa shayga muhimka ah. Xagga adduunkana in laga taakuleeyo, lagala hadlo, labadaa dhinac buu Islaamku beegsadaa, ummadaha kalena uu kaga duwan yahay. Sidaa awgeed waxyaabaha muhimka ah ayay ka mid tahay, waana shay waajib ah, waa shay waajib ah. Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Atamhiid wuxuu leeyahay juska 23aad safxada 12: almuwaasaatu waajibatun lilmuxtaajiin. Waa waajib dadka baahan iyo muxtaajiinta ah in, maxaan ku idhaahdaa, la iscaawiyo, wax laysa siiyo oo layska warqabo. Waxaana gundhig u ah aayadda Qur-aanka ah fii suurati Almaa'ida: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysta wanaagga iyo Alla kacabsiga, ha isu kaalmaysanina dembiga iyo colaadda iyo xumaanta, naxliga iyo nacaybshiyaha. Ibnu Kathiir mujalladka labaad, Tafsiir Qur'aan Alcadiim, markuu fasirayo aayadda safxada 12aad Ya'muru tacaala cibaadahu almu'miniin bilmucaawanati cala ficli alkhayraat, wa huwa albiru, wa tarki almunkaraat, wa huwa altaqwa, wayanhaahum can altanaasuri cala albaatil. Wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu amrayaa addoomihiisa mu'miniinta ah iskaashi, iscaawin, istaakulayn wixii khayr ah samayntiisa, waana biriga Ilaahay uu sheegay. Munkarka oo laga tagana Ilaahay dadka wuu ka doonaya, Alla ka cabsigaana keenaya. Kullamaa qofku Ilaahay ka cabsado, xumahana waa ka tegaya. Waxaana Ilaahay dadka uu ka reebay in laysu kaashado wixii baatila samayntiisa. Ilaahay wuu ammaanay Suuratulxashri aayadda 9aad. Wuxuu ammaanay nimankii Ansaar ahaa ee magaaladii Madiine deganaa, muslimiintii qaxoontiga ahaa ee magaaladii Maka ka soo barakacay, ee diintoodii la soo cararay, ee Madiine soo gurya galay, Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam kaga soo horreeyey, qaarna ay kaba sii horreeyeen. Qaabkii wanaagsanaa ay isu caawiyeen baa Ilaahay wuxuu ka dhigay arrin taariikhda gala oo Qur'aanku qeexay: waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsih faulaa'ika hum lmuflixuun. Wuxuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa degay daartii Madiine ahayd iyo iimaankii magaaladii Madiine degay oo Ansaarta ah ee kuwan muhaajiriinta ah ka horreeyey, way jecel yihiin ciddii iyagoo qaxoonti ah oo baahan oo arradan oo dhaawacan oo gaajaysan oo baqanaya oo geedi ah oo maatadoodii, iyagoodii, guryahoodii iyo hantidoodii dhibaato weyn ku dhacday oo ka soo yaacay, soo dhoweeyey, wax siinaya. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu, waxa ay bixinayaanee walaalahood ku biirinayaanee u deeqayaan, wax xaaje ah qalbigooda iyo wax, maxaan ku idhaahdaa, isla hadal ah, lexjeclo ah kuma jirto. Waxay dhaafinayaan, naftooda u doorayaan waxay u baahnayd, walaalahood bay siinayaan. Macaluulba ha hayso, ha gaajaysnaadeen, ha dan yaraadeen, duruuftu ha iska adkaato, way caawinayaan. Qofka Ilaahay uu ka ilaaliyo naftiisa lexjecladeeda iyo xoolo jacaylka ku dheggan, aanay u diidin dadka inuu deeqda Ilaahay uu siiyey wax ka siiyo, kuwaasi waa kuwa liibaanay oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Mar kale fii suurati Alinsaan aayadda 8 ilaa 9: wayutcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran inamaa nutcimuhum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala, dadka muuminiintu ammaanayaayo, quudkii bay bixinayaan, waxbay quudinayaan, maalkii, raashinkii, dharkii, biyihii, lacagtii, cuntadii, diintii, khayrkii bay bixinayaan. Calaa xubbihi, ay maca xubbihi, iyagoo jecel, iyagoo jecel oo u baahan bay bixinayaan. Yay siinayaan? Miskiinan, mid maskiinay siinayaan. Miskiin waa qof baahi iyo dan leh, wixii uu haystayna aanay ku filnayn ayay siinayaan. Wayatiiman, agoon bay siinayaan, aabbihii geeriyooday oo ilmo yar ah bay siinayaan, waxba aan haysan. Wa asiiran, mid qafaal ah bay siinayaanoo masruufayaanoo maxbuus u ah oo iyagu ay hayaan. Xilligaas maxaabiista la qabto gaalay ahaayeen oo dagaallada lagu qabto oo muslimiintu ka adkaadeen, laakiin innaga hadda kuwaynu hayno waa muslimiin daalimiin ahoo dee dulmi ay geysteen lagu soo qabtay weeyaan. Laakiin inta ay maxbuuska yihiin in caafimaadkooda, noloshooda, jidhkooda, cibaadadooda, diintooda la ilaaliyo oo loo dadaalo Islaamka ina faraya. Inamaa nutcimukum, maxay markay waxaa bixinayaan cidna istusi maayaan, abaalna cid kama rabaan. Maxay u bixinayaan? Waxaanu idiin quudinaynaa oo idiin dhaqaalaynaynaa oo sidaan u yeelaynaa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Idinka dooni mayno abaalgud iyo mahadnaq, midna idinkama rabno, Ilaahay baanu ka rabnaa subxaanahu wa tacaala. Sidaasa Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilahay mar kale wuxuu leeyay fi suurati Nisa: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya. War Ilaahay caabuda dadow, Shirkiga iska ilaaliya. Wuxuu Ilaahay isagu leeyahay cid kale waxa ugu darina oo cibaadadii ah. Labada waalid ee idin dhalay, wabilwaalidayni ixsaana, waroy labada waalid u samafala. Wabidi lqurba walyataama waalmasaakiin, kii qaraabada u saaxiibka ahaa u samafala, agoonka u samafala, masaakiinta u samafala. Waljaari dilqurbaa, deriskii jaarka ahaa ee kugu dhowaa ka warhayo u samafala. Waljaari ljunubi, jariskii iyo jaarkii kaa yara fogaana haylaawin u samafal. Wasaaxibi biljambi, saaxiibkii dhinaca kugu hayay, xaaskii iyo carruurtii iyo maxaan ku idhaahdaa qofkii kale aad wada shaqaynayseen, wax wada baranayseen, shaqada iyo camalku idinka dhexeeyay, saaxiibka ahaydeen. Wabni sabiili, qofka sadcaalka ah ee musaafirka ah. Wamaa malakat aymaanukum, waxay gacmihiinu hantaan oo aad haysaan mas-uul ka tihiin. Ina Allaha laa yuxibu man kana mukhtaalan fakhuura. Ilahay ma jecla kuwa kibir xaragooda ee faana, Ilahay ma jecla subxaana wa tacaala. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh isagoo ka warramaya mu'miniintu xaalkoodu siduu isku yahay, almu'minu lilmu'min, qofka mu'minka qofka kale mu'minka walaalkii, kalbunyaani, waa sida dhiska oo kale, dhismaha dhisan ee aad aragtaan oo kale wey, yashuddu bacduhu bacdan, barhkii barhka kale dhismuhu waa adkaynayaa. Muslimiintuna waa caynka. Markaasuu si tusaalaha loo fahmo buu nebigu washabaka bayna asaabici, farahu saa isu dhexgeliyey, sidaa faruhu isugu xidhan yihiin isu xoojinayaan ayaa mu'miniintuna isku xidhnaanshahoodu istaakulayntoodu waa caynkaa buu leeyahay. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh mar kale xadiidkaa hore waa xadiis saxiix ah, Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen. Xadiidka xiga, mathalu lmu'miniin fii tawaadihim, mu'miniintu waxaa tusaalahoodu la mid yahay fii tawaadihim, tawaad yacni waxa weeyaan kalgacaltooyada isu hayaan, wa taraaxumihim, isu naxariisashadooda, wa tacaatufihim, isu turaalkooda. Mathalu ljasad, aw fii riwaaya kamathali ljasad, jidhoo kale aad moodaa. Ida ishtakaa minhu cudwun, jidhkaasi haddii xubini xanuun la cabato oo ka sheegato, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxuma, jidhka intiisa kale ma suuragal aha xubintaasi laxawga iyo xanuunka haya keligeed inuu ku koobnaadee, jidhka intiisa kale xanuunkaasi wuu dareemaya. Ibn Abi Jamra, kitaabkan Mukhtasarka Bukhaari ninka qoray Abi Jamraha la yidhaahdo ee xadiiska 394-ka xadiida, wuxuu yidhaahdaa erayadaa saddexda rasuulku sheegay, wuddiga iyo taraaxumka iyo tacaatufku, micnahoodu waa isu dhowdhow yahay, laakiin farqi yar baa u dhexeeya. Oo taraaxumka, isu naxariisashadooda marka la leeyahay, waxaa loo jeedaa barhkood barka kale ay isugu naxariisanayaan gacaltooyada iimaanka ku salaysan iyo walaalnimada islaamka ah. Walaalnimada islaamka isugu naxariisanayaanoo wax kale maaha, qabiil iyo asxaab iyo adduunye iyo masaalix iyo manfaco kale maaha. Xagga kalgacaltooyada waxaa looga jeedaa waxa weeyaan xagga isu dabcidda iyo dhinaca maxabada iyo jacaylka iyo maxaa isbooqashada iyo waxisasiinta. Xagga tulaalaha, iskaalmaysiga, isu damqashada, qofku qofka kale inuu u damqado markuu arko danta iyo xaaladda uu ku jiro ayaa arrintu ay tilmaamaysaa buu leeyahay. Rasuulku sal alla alay wasalam iyadoo abaari dhacday oo duruufi dhacday oo xaaladdu adag tahay baa ciiddii Carafo soo gashay. Dadkuu la hadlay marka, man daxaa minkum falaa yusbixanna bacda haalihatin wa baqiya fii beytihi minhu shayun. Qofka udxiyo gowracda ee neef udxiyo ah qasha 3 maalmood, maalintaa neefka la gowracay iyo maalinta ku saddexa, aqalkiisa neefkii u gowracay waa inaanu waxba ka kaydsan oo cad hiliba aanu ka dhigan, wuxuu cuno iyo wuxuu la baxo sadaqaysto. Saxaabadii sidaasay yeeleen. Falamaa kaana caamu lmuqbil, sannadaa sanadii xigtay markii la gaadhay ayay udxiyadiina soo gashay, xoolihii la gowracayo bay saxaabadii yidhahdeen, yaa Rasuula Allah, nafcal kamaa facalnaa caama almaadi, sanadii hore sidaanu yeelnay miyaanu sanadkana yeelnaayo hilibkii waxba ma kaydsanayna miyaanu bixinnaa? Qaala kuluu wa atcimuu waddakhiru, cadkaa neefkaa cadkiisa iyo hilibkiisa waxna cuna, waxna la baxa oo sadaqaysta, waxna kaydsada buu nebigu yuri salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Sanadkaasi macluul iyo baahi Iyo xaajo iyo gaajaa jirtay, sidaasaan idiin idinma kaydsan kartaan. Xadiidkaa Muslim baa soo saaray iyo Bukhaari. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar, muslimiintu waa dad gacal ah, waa dad walaala ah oo iimaanka ku walaal ah. Sidaa awgeed bay dad isku xidhan u yihiin. Almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kale waa walaalkii. Wixii marka muslimnimada xumaynaya, xiriirkeeda iimaanka ku qotoma, ayuu rasuulku qeexaya: laa yadlimuhu, walaalkii muslimka ah kuma gardaroodo oo ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, cadow uma dhiibo. Waman kaana fii xaajati akhiih, qofka qofka walaalkiiya dantiisa ama diin ama adduunyo ka shaqaynaya oo wax kala qabanaya, kaana Allahu fii xaajatih, isna Ilaahay qofka xaajadiisa ayuu Ilaahay u qabanaya. Waman faraja can muslimin kurbatan, qofka qof muslima kurbo iyo walwal haysta ka fayda, faraja Allahu canhu kurbatan min kurabaati yowmi alqiyaama, min kurubaati yowmi alqiyaama, Ilaahay kurbooyinka waaweyn ee aakhiro ayuu ka faydaa. Waman satara musliman, qofka qof muslima ceebtiisa astura, satarahu Allahu yowma alqiyaama, Ilaahay maalinta aakhiro wuu asturaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidka xiga, man kaana macahu fadlu dahrin, rasuulku sal alla alay wasalam, xadiiska Abi Saciid Alkhudri fii saxiixi Muslim, wuxuu yidhi: baynamaa naxnu fii safarin, annagoo safar ku jirno, rasuulka la soconna calayh isalaatu wasalaam, id jaaa rajulun calaa raaxilatin lahu, nin baa rasuulka u yimid gaadiiduu wato oo isagu leeyahay fuushan. Fajacala yasrifu basaruhu yamiinan wa shimaala, markaasuu ninkii ciidankii marna midigga xagga midig eegay oo isha la raacay oo ka ilbogtay, marna xagga bidix. Faqala rasulku wuxu sal alay wasalam: man kaana macahu fadlu dahrin, war qofkii gaadiid dheeraada haysta, falyacud bihi calaa man laa dahra lahu, ha u celiyo oo ha siiyo midaan gaadiid haysan. Waman kaana lahu fadlu min zaadin, qofkii sahay ka siyaada oo ka dheeraada sita sahaydii uu ku talagalay, falyacud bihi calaa man laa zaada lahu, ha u celiyo, ha siiyo inta dheeraadka ah qofaan isagu markaa sahay wadan oo jihaadka iyo safarka geli lahaa. Dadku markuu hadda soo guryo noqonayo oo soo degayo magaalada laga qaxay, markay deganaayeenna duruuftooda dhaqaale way kala duwanayd, oo Ilaahay baan dadka dhaqaalaha iyo nolosha u kala simin. Waxa weeyaan waa kala fadila Ilaahay subxaana wa tacaala, qofba Ilaahay suu doono wax u siiya. Ina Allaha qasama baynakum alarsaaq kama qasama baynakum alakhlaaq. Sida akhlaaqda sida laynoogu qaybiyey ee loo kala akhlaaq wacan yahay ayaa Ilaahay risiqana dadka ugu kala badiyey. Haddii qof waliba risiqa wuxuu raboo dhan loo buuxin lahaa, waxaa iman lahaa bani aadamku naftiisu kal xajiya ma leh in badan oo ka mida. Walow basada Allahu risqa licibaadi labagaw fi lard. Haddii addoomihiisa uu risiqa Ilaahay u ballaarin lahaa, u waasicin lahaa, qof kasta u buuxin lahaa adduunkiisa wuxuu rabo, dadku way qooqi lahaayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala. In badan oo ka mid ah maslaxadda marka Ilaahay baa og, dad baa qofba maslaxaddiisu waxay ku jirto, qaabkiisa dhaqaaleya nololeed Ilaahay baa og. Marka dadku markay deegaanka joogeenna la qaxinna, duruuftooda dhaqaale isku mid ma ahayn. Mid shaqaysta oo mushahar qaata oo gurigaas dhowr qof ay shaqayso mushahar qaata, mid aan maxaanku idhahdaa dibadda laga biilo oo biilal badan qaata, mid aan waxba haysanin, mid muruqmaala, mid maxaanku idhahdaa wax yar ka shaqeeya. Qofba waxbuu nolosha duruufteeda kala tacaali jiray. Wixii iminka hadda iyo kow baa lasoo bilaabayaa, wixii waa burbureen, dhaqaalihii iyo ganacsigii ilihiisii dam ma aha oo eber ma aha, waxna waa joogaan, wax badanna waa gaadheen. Soo kabasho badan bay u baahan tahay, maadaama magaaladu magaalo dekadeed, dekedna aanay lahayn, airport furan oo dhaqaalo badan ka soo galana aanay lahayn. Waxa weeyaan wax badan bay soo kabanaysaa, laakiin insha Allah dhibaatadii gaadhay dheef ka badan baa Ilaahay ina siin doonaa. Dhibtii inagu dhacday xagga diinta iyo xagga duunyada in ka badan baa Ilaahay ina siin doonaa insha Allahu tacaala, haddaan sabirkeeda iyo mahadnaqeeda la nimaadno. Marka dadku markuu soo noqdana dee waa sidii xaajadu. Sidaa awgeed baa in laystacaawunay u baahanta. Mid baa laga yaabaa gurigii uu noloshiisa cimrigiisa marka la eego in badan oo ka mid a uu isa saarsaarayay.
Maanta inuu ka dumay, waxuu ku dhisanay inaanu haysanin ama ku kiciyo. Mid baa laga yaabaa isagoo daymaysan inuu soo noqdo, isagoo daymaysanna inuu qaxay, saaxiibulciyaala. Mid baa laga yaabaa in gurigiina ka dumay, isagiina dhintay, carruurtuna agoon tahay baa laga yaabaa. Mid baa laga yaabaa carruurtii iyo isagiiba inay qaar dhinteen. Mid baa laga yaabaa isaga waalidkii iyo carruurtii qaar inay ka dhinteen. Mid baa laga yaabaa in dhaawicii dadkii uu maxaanku ka soo gaaray u jiifo, cusbitallada yaallaan. Dhibaato badan baa jirta. Marka in laystacaawuno oo aada layskaga warhayo oo xaafad xaafad la yskugu xidhmo oo xaafaddaa inta deganee odayaasha iyo culimada iyo waxgaradka guddi la sameeyo, laystira koobo duruufta iyo noloshu siday tahay, kabacdina wax la isweydiiyo, kadibna nidaam la samaysto, nidaamka inoo dhisan iyo ee siyaasiga ah marka lala kaashado, inaga dhexdeennana iskaashano, insha Allah waa laga kabanayaa. Marka Ilaahay markuu arko inaan saa isugu naxariisanayno oo istirakoobayno oo duruufteennii is eegayno, keenna baahan iyo ka buka iyo ka kale il naxariis leh aanu isku eegayno, si aynu wax isu tarno, isu caawinno, Ilaahayna xagga saru inooga naxariisanaya. Meelaynan filaynin baa Ilaahay wax inaga siinayaa. Addoomihiisa adduunka jooga ayuu inoo adoojinayaa. Adduunkan uu isagu leeyahay addoomahana u dhiibay buu inoo soo khasbayaayo way keenayaa. Waxaa la arki doonaa nicmo kala guran waa ah iyadoo ay dhacdo baa la arki doonaa, laakiin sababtu innaga inagu xidhan tahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo naxariisanaya. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam iskaashiga caynkaasa iyo duruufta markuu ka hadlayay xadiidka Muslim, tacaamu lwaaxidi yakfi lithnayn, hal qof cunnada loogu talagalay laba qof waa ku filan tahay. Wa tacaamu lithnayni yakfi larbaca, laba qof cunnada loogu talagalay loo sameeye, loo diyaariyey, afar bay ku filan tahay. Wa tacaamu alarbaca yakfi thamaaniya, afar qof, afar wixii qof loogu talagalayna sideed bay ku filan tahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin cajiib oo rasuulku ka warramaya. Rasuulku qoys ka mida qoysaskii magaalada la yidhaahdo dalka Yaman ka soo qaxay oo daadkii Sadulma'rib, biyo xidhankii markuu jabay waa lagu kala qaxay Yaman. Dadkii soo qaxay qaar ka mida, qoys ka mida magaalada Madiine soo degay, saxaabo badanna ay ka soo jeedeen. Qoyskaa waxaa la odhan jiray Ashcariyiin. Waxay ahaayeen qoys habka istaakulaynta, iska warqabka, wax wada cunka, iskaashiga ka duwan qoysaska kale. Rasuulku markuu aad buu ula dhacay, aad buuna u jeclaa. Markaasuu saxaabada uga warramaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim: ina alashcariyiina, reerkaa reer Ashcariyiin la yidhaahdo, idaa armaluu fi lghaswi, dullaanka marka lagu jiro oo sahaydu ka yaraato, aw qalla tacaamuhum, ama haddii Alla idmaayo cuntadoodu yaraato, bilmadiinati, markay magaalada Madiina joogaan, haddii dadkaasi xogaa duruufi ku timaado, jamacuu maa kaana cindahum fii thawbin waaxidin, waxa ay haystaan maro weyn intay shiraac weyn dhulka saa u dhigaan ayay kulligood isu keenaan, dhar iyo dhuuni waxay hayaan halkaasay isugu keenaan. Uma iqtasamuuhu baynahum fii inaa'in waaxidin bisawiya, markaasay si isla eg ayay weel ku miistaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkan dharkii, halkan subagii, halkan caanihii, halkan raashinkii, waxaasoo dhan baa la dhigaya, si isla eg bay u qaybsadaan. Markaasaa nebigu si loogu daydo ayuu hadal cajiib leh oo faallo ah oo kooban ka daba jeediyey hadalkiisi. Muxuu yidhi? Fahum minii wa ana minhum, kuwaasi aniga iga mid yihiin, aniguna iyagaan ka mid ah. Sidii aan yeeli lahaa bay yeeleen, waa kuwa aniga igu bannaan buu nebigu ley sal alay waslam. Manhajkayga iyo diintaydii sidii ay rabeen aan rabay bay u haystaan buu nebigu leey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Agoomo badan baa inoo jooga oo dad 500 oo qof taqriiban ama ka badan ama ku dhow dhow baa ku dhintay dagaalka. In badan oo ka mid ahi dadkaasi carruuray ka tageen, carruuray ka tageen, agoomay ka tageen. Rasuulku nin saxaabiya u yimid, markaasuu wuxuu ka cawday in uu ninkaasi xoogaa qalbigiisu oohintii iyo khushuucii iyo jilaycii buu iska yara waayey. Markaasuu rasuulka Ilaahay buu uga cawday. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: irxam ilyatiima, u naxariiso agoonka, wamsax ra'sahu, madaxa u salaax oo naxariis iyo soo dhoweyn u muuji, Markaad la kulanto, wa atcimhu min tacaamik, cunnadaa aad cunayso wax ka sii. Aabba soo dhoweeya oo koolkooliyo oo wax siiya ma haysto, Ilaahay baa ka qaaday. Qalbiguna waa kuu jilcayaa, muraadkaagana Ilaahay waa ku siinaya. Soo ma jeedi? Yalin qalbuk wa tudrik xaajatuk, qalbiguna waa kuu jilcayaa oo qof qalbi dabacsan oo qalbi jilcsan baad noqonaysaa. Ilaahay muraadkaagana waa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah jannada deegaankeeda la degayo marka laga hadlayay, waxaa diintu sheegtay meesha u saraysa Jannat Alfirdows alaclaa, Nabi Maxamed baa degan calayh isalaatu wasalaam. Cidda rasuulka jaarka la ah ama jiiraanka la ah markuu ka warramayay wuxuu yidhi: "Ana wa kaafilu lyatiimi fi ljannati ka haada." Aniga iyo ninka agoon kafaalo qaada saasaanu jannada ku nahay. Inta fartaasi fardhexada ah fartaa kale ay ka hoosayso intaas unbaan ka sarreeya, jaar baanu nahay buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waa mansilo aada u weyn oo rasuulku tilmaamayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Mar kale rasuulku xadiidka Bukhaari: "Atcimu ljaa'ica," warka gaajaysan wax siiya, "wacuudu lmariida," ka buka booqda, "wafukku lcaani," ka laydinka qafaasho oo col idinka qabsado wixii aad ku soo furan kartaan maal iyo maskaxba ku soo furta buu nebigu leey calayh salaatu wasalaam. Markaasuu mar kale rasuulku wuxuu tilmaamayaa qodobadaa uu sheegay wax ka mida faa'iidada laga helayo. Markaasuu wuxuu leeyay: "Maa min muslimin yacuudu musliman," ma jiro qof muslima oo qof muslima booqanaya, "ghadwatan," aroor iyo gelin hore, "ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yumsi." Subaxii iyo gelinka hore markaa qof buka qofkii soo booqda, qof buka qofkii soo booqda, ilaa inta galabtii laga gaaray, ilaa laga bilaabo xilligaa uu booqashada ugu tegey, 70,000 oo malag baa u ducaynaysa, oo malag waliba ducadiisu mustajaabata. Wain caadahu cashiyatan, hadduu gelinka dambe booqdo, sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yusbix, 70,000 oo malag baa u ducaynaysa ilaa uu waagu ka barya buu nabigu yidhi alay slat waa beriisto. Wa kaana lahu khariifun fi ljanna. Inta uu booqashada ku guda jiro iyo marka uu ka soo noqdo oo booqashadii dabadeeda, wuxuu la mid yahay qof Ilaahay jannadiisii dhex socda oo midhaheedii hadba maaragtay wax ka guranaya kala duduwanaa ayuu la mid yahay buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Xadiidka Tirmidi ee saxiixa ah. Rasuulku sal alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah, xadiidka Muslim, Jariir bn Cabdillahi Albajali, annagoo rasuulka la fadhina maalin gelin hore, goor barqa kulul ah, salaadii duhurna aan la gaarin, fa jaa'ahu qowmun xufaatun curaatun mujtaabay nimaar, dad kabala oo baahan oo maryihii ka googo'een oo bustayaal iyo maryo ay wateen dhexda intay ka dalooliyeen, raggu sidaa u soo gashaday qoorta, dhexdana calal ugu xidhan yahay, lowyada u jooga qaar wax yar lowyada ka hooseeya, kabihii ka idlaadeen, busaaradda iyo baahida iyo jactadka iyo jacjaca jirkooda ka muuqda aad tacajabayso, seefahoodiina wata ayaa rasuulka sal alla alay wasalam ay u yimaadeen. Say u badnaayeenna reerka Mudar la yidhaahdo ee rasuulka abtirsiyihiisu galo ayay ka soo jeedeen. Rasuulku wejigiisii waa isbedelay, indhihiisii ilmaa isku soo taagtay, wejigiisii waa isbedelay, qalbigiisii waa isbedelay rasuulku calayh salaatu wasalaam markuu arkay baahida ka muuqata. Waa istaagay, dadkii buu la hadlayaa rasuulku sal alay wasalam: "Waroy ninkii waxaystow, tasadaq, tasadaqa rajulu min diinaari wa min dirhamih, min thawbih, min saaci burih, min saaci tamrih. War ninka shilin haystow, war shilinkaad hayso bixi, dadkii waad aragtaa say u baahan yihiin. War kii marya haystow, maryaha bixi. War kii raashin hayow, raashinka bixi. War kii timir hayow, timirta bixi. War kii kaba hayow, kabaha bixi. Wax kale haddaad weydo, haddaad aqalkaaga xabba timida taano, jabna lahadh, jabna bixi," buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Bal heeshuu gaarsiiy. Markaasaa saxaabadii meeshii fadhiyey mar quraa la dareeray. Fa jaءa rajulu min alansaar bisuratin kaadat kafuhu tacjisu canha. Nin ansaartii ka mida wuxuu wadaa sallad uu la ciirciirayo oo culayska wuxuu ku sido ayuu wadaa. Qad cajasat. Uma ninkaasaa soo dhigay. Dadkii nin walba waa dhaqaaqay, mase rasuulka wax yar hortiisii waxbaa la soo buuxiyeyoo halkaa raashinka Iyo dharka iyo kabaha iyo waxa yaalla waad yaabaysaa. Rasuulku waa farx, waa dhoolla caddeeyey, wejigiisii maxaan ku idhaahdaa way isbedelay, waa wirwirayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana, islaamka qofka waddo wanaagsan u bilaaba, u jideeya, falahu ajruha, abaalkeedu leeyahay. Ninkaa ansaareed baa booday oo markii ugu horraysayba salladda soo dhigay, dabeetana dadkii waa ku daydeen. Saasaa nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa rasuulku ka sheekeeyey nin ganacsade ahaa oo ummadihii hore ka mid ahaa oo taajir ahaa. Ninkaasi dadka waxbuu amaahin jiray, amaahda ka bacdina waxaa ciddii markaa waxhaysatana wakhtiguu u dheerayn jiray. Wuxuu odhan jiray: kolka aad hesho iska soo bixi. Kii aan waxba haysanna shaqaalihiisa wuxuu ku odhan jiray: iska saamaxo, iska dhaafa, Ilaahay inuuna saamaxo ayaanu rajaynaynaa. Ninkii baa dhintay, Ilaahay waa saamaxay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkii waxaa laga yaabaa markay yimaadaan oo magaalada soo galaan iyagoo faramaran inay yimaadaan, albaabkii furan, islaam iyo ehel wixii ku jira, wejigiisa ha yaqaano ama magaciisa ha yaqaano, ciddaa unbaa la soo aadaya, waxbay kaa amaahanayaan. Ha is odhanin dadkan hadda soo galay haddaad wax siiso waxaad hadhow kama helaysid. Ilaahay dartii ciddaad wax ku biirin karto ama aad wax amaahin karto, amaah iyo deeqba waxaad bixin karto, albaabkaaga Ilaahay baa furay, aqalkaaga Ilaahay baa buuxiyey, hantidan Alle isagaa kuu dhiibay, kan baahanna baahidiisa Ilaahay baa kula soo doontay adiga. Marka saacidaadii waxsiin waa in la isku dayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: dad baa Ilaahay nimcadii uu siiyey haysta oo agtooday taallaa. Inta ay nicmadaa haystaan, maalka, lacagta, raashinka, aqoonta, nooc walbay tahay, intay bixinayaan oo dadka baahan ee waxa ay hayaan u baahan siinayaan, nimcadaa ay haystaan Ilaahay waa u daynaya, waa u barakaynaya, waa u kobcinaya. Hadday dadka u naxariisan waayaan oo wixii ay hayeen wax ka bixin waayaan, Ilaahay hantidii gacantooda ku jirtay wuu ka qaadayaa buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Mar quraa la arkaya qofkiioo guryihiisii xaraashaya oo hantidii xaraashaya. War ninka hebela maxaa helay? War miyuu xanuunsaday? May, waxbuu bixin waayey, hantidaa farihiisa laga saaraya. Waxaa la rabaa in laga dhigo muxtaaj sufur saafira oo caydh farmadooba laga dhigaya, oo waxaa la rabaa in la gaarsiiyo darajada kan uu u naxariisan waayey baa la gaarsiinaya, dhulkaa la dhigaya isaga. Marka dadka wax haystaa xadiidkaasi wuxuu u yahay baraarujin aada u weyn, si waxa aad haysataan idinku barakoobaan oo Ilaahay gacantiinna uga saarin. Dadka baahana idiin yimaada wax siiya oo waxa weeyaan wax u garta. Xitaa qofka wax kaa iibsada oo wixii kugu soo celiya, qofkii ka aqbalo oo ka qaada, Ilaahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha aadka cajabka u leh ayay ka mid tahay. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, amiirkii mu'miniintu ahaa, raggii carbeed ee dee subaga iyo hilibkiiyo cuni jirayna wuu ahaa. Markii abaarihii dhecdhaceen iyo duruufihii adkaadeen, saliidduu iska cuni jiray isagoo khudbadaynaya. Dee nin saliid cuni jirana ma ahayn iyo cuntooyinka saasa ayaa calooshiisii qurururuc bay tiri, gaajadii iyo wixii. Markaasuu calooshiisii ku dhuftay farta, markaasuu calool yahay taqarqar aw laa taqarqir, ama qururuclee ama ha qururuclayn, ilaa muslimiinta carruurtoodu cad iyo caano ay ka dhargaan, wallaahi baanaan afka saarin buu odhanaya Cumar bin Khadaab radi allahu canhu. Iyadoo habeen habeenada ka mid ah uu joogo ayaa wuxuu arkay magaalada Madiine cishaha kadib, cishihii marka laga soo baxay xoogaa kadib, dab ka baxaya magaalada duleedkeeda. Khaadimkiisiiba u yeeray, markaasuu yidhi nakeen. Habeenkii magaaladu wareegi jiray Cumar. Dabeetana dabkii buu tegey, mise waa reer baadiye markaa degay, odaygii lama socdo, waa islaantii iyo ubadkii, awrtiina waa furfurteen, wax ay karsadaanna ma hayaan. Dabbay markaa shiday, biyaa ku shubtay dherigii, walwalaaqaysaa, wax raashinna kuma jiro. Markaasuu yidhi: assalaamu calaykum yaa ahla daw. Wuxuu diidaya inuu yidhaahdo yaa ahla annaar, yani dabka dadka iftiinka shitayoo buu leeyahay asalaamu calaykum. Way salaameen, waa ka qaadeen salaantii. Iska warrama, xaalkiinu sideeye? Waa fiicanoo, iminkaanu degnay, xoolihiina waa naga madheen, abaar baan waddo, waa gaajoonaynaa, ubadkii waa kaa mar dhoweedoo cadceedu sii dhacaysaanu degnay. Ninkii Cumar la odhan jiray waddankan u taliyeyna war nagama hayo, gaajaanu la seexan la'ana, waa kaa carruurtaan biyaha u walaaqay. Cumar waa ilmay, Wuu ooyey Cumar, wuu tegey, wuxuu aaday kaydkii muslimiinta iyo bakhaaradii. Ninkii khaadimkiisa uu yidhi: "Fur bakhaarka, ii soo saar raashin, shaciir ii soo saar, xaydhna ii soo saar, dhabarkayga saar." Markaasuu: "Anaa qaadaya, amiir almu'miniin, maxaa adiga ku saaray?" Markaasuu yidhi: "Ataxmilu canii alwisra yowma alqiyaama? Aakhiro dembiga madaa iga qaadaya? Saar dhabarkayga." Wuu xamaalay, waa yimid, dabkii buu shiday, shuuradiibuu u kariyey, xaydhiibuu ugu kariyey, carruurtiibuu u sheekeeyey. Wuxuu leeyahay saxaabiga xadiidka ka warinaya, markuu afuufayey dabka, nin garh weyn buu ahaa Cumar, garka caaradiisii hore baa ololkii ka leefay oo ka gubanayo, marba uu saa iska lahaa Cumar. Wuu kariyey raashinkii, carruurtii buu siiyey, waa u qaboojiyey, waa dhan xaydhii iyo wuxuu isugu kariyey bay cabbeen, iyagoo ciyaaraya oo qoslaya buu ka soo tegey. Markaase waxay tidhi: "Saasaad wax noogu qabanaysaa, Cumarna waxba nagama ogo, aqalkiisii buu jiraa." Cumarna isaga iyadu ma ogaa, soo ma jeedid? Cumarna ma ogaa. Markaasuu yidhi: "Uma sheegi kartid," buu ku yidhi ninkii la socday Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah. Saasay ahaayeen saxaabadu iyo mas-uuliyiinta ummadda xukunta iyo duruuftu marka ay timaado naxariistu saasay ahaayeen. Waxay ku mutaysteen adduunyada dusheeda iyagoo socdo oon weli dhiman shahaado caalami ah, carshiga Ilaahay korkiisa inuu ka soo dhiibay, rasuulka loo soo mariyey: Cumarun fi ljanna, Abu Bakrin fi ljanna. Cumar ahlu janno weeye, isagoo dhiman oo nool baa shahaadada la siiyey. Camal bay ku mutaysteen iyo khayr bay ku mutaysteen. Waa garanaysaan wakhtigaa ugu yara ciriir ah mawduucu intaa in ka sii badan haddaynu ka sheekayno keliya saxaabada oo waxyaaba halkan iigu qoran keliya aan ka sheego, waxaan hubaa bishan oo dhan calooshiina inaanay ka baxaynin wacdarihii yaabka lahaa ee saxaabadu ay samayn jireen, ridwaan ullahi calayhim jamiican. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wsala allahu wasalama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.